Man uctiya arbacan faqad uctiyahunna khayra addunya waalaakhira, wa badanan cala albalaa'i saabiran, wa zawjatan laa tabgiihi khawnan fii nafsiha walaa maalihi. Xadiis Imaam Tabraani raximahullah uu soo saaray, Nebigu sala allahu calayhi wasalam ayuu yidhi: afar nicmadood qofka Ilaahay uu siiyey, nicmadii adduunyada taallay oo dhan iyo tii aakhiro waa la siiyey. Qofka Ilaahay uu ku deeqay qalban shaakiran, qalbi shaakira oo qalbi Ilaahay yaqaano oo mahadnaqaya, wa lisaanan daakiran, iyo carab mar walba Ilaahay xasuusan oo Ilaahay xusaaya, wa badanan cala albalaa'i saabiran, iyo jidh gaajada iyo kulaylka iyo xanuunka u adkaysi badan, wa zawjatan, iyo ninka Ilaahay uu ku deeqay ee Ilaahay uu siiyey gabadh wanaagsan oo iyaduna ninkeega aan khiyaamaynin, wuxuu u dhiibtana u xajinayso, ammaano leh, iyadiina meel xun mari mayso, ninkeedaabay ku qanacsan tahay, wixii ninkeedu u dhiibtana waa u xajinaysaa. Waa gabadha saalixadda weeyaane. Afartaa nicmadood qofka Ilaahay uu siiye, buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayr adduunye iyo khayrkii aakhira qofka Ilaahay waa siiyey, buu rasuulku yidhi. Sida biyuhu dhulka ay u nooleeyaan ayaa mawcidada diiniguna ay qofka biniaadanka qalbigiisa u noolaysaa. Dhulku haddii uu biyo waayo, isaguna uu qallalayaa, dhirta korkiisa saarana way qallalaysaa. Qalbiga biniaadamku hadduu mawcido iyo nasiixo diiniya hadduu waayo iyo baraarujin, qofka biniaadamkuna uu qallalayaa markaas. Lidaalika Qur'aankeenna kariimka Ilaahay markuu tilmaamayey waxa uu ku sheegay: in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Qur-aanka dhanba waxaa la yidhi waa xasuus, oo caalamiintan oo dhan buu u yahay maaragtaane xasuusin. Caalamiintu waa jin iyo insiga, oo Qur-aanku wuxuu xasuusinayaa Ilaahay abuuray buu Qur-aanku xasuusinayaa in marna Ilaahay marnaba Ilaahay inaanan layloobin. Qur-aanku waxauna xasuusinayaa hadafkii laynaga lahaa ee adduunka laynoo keentay. Qur-aanku waxauna xasuusinayaa noloshan adduunyada maaragtaanay inay dhammaanayso oo aakhiradu ay baaqi tahay buu Qur-aanku inoo sheegayaa. Waxaa kaloo Qur-aanku ina xasuusinayaa xaqii Allahayna abuuray uu inagu lahaa, iyo xaqii Nabigeenna caleyhi salaatu wasalaam uu nagu lahaa, iyo xaqa labada waalid ay nagu leeyihiin, iyo xaqa maaragtaane qaraabadaadu ay kugu leedahay, iyo xaqa xaasku kugu leeyahay, iyo xaqa ilmahaagu kugu leeyahay adiguna aad ku leedahay korkiisa, iyo xaqa jaarka ay kugu leeyihiin adiguna jaarkaada aad ku leedahay, iyo addoommaha Ilaahay abuuray xuquuqday kugu leeyihiin, khalaa'iqda arlada dusheeda ku noole Ilaahay ku abuuray bahaa'imka la yidhaahdana xuquuqda ay leeyihiin buu Qur-aanku inagu baraarujinayaa. Marka Qur-aanku waa tilmaam. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir baa Ilaahay yidhi. Si loogu waantooba baa Ilaahay Qur-aanka u soo dejiyo, waana la fudaydiyey, laynaguma adkayna, waa laynoo fudaydiyey. Qur-aanka barashadiisii waa la fudaydiyey, ku camalfalkiisii waa la fudaydiyey, ku dhaqankiisii waa la fudaydiyey, akhriskiisii waa la fudaydiyey. Man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Hal xasana Qur-aanka xaraf ku yaalla qofka akhriya, buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xasanaa Ilaahay casa wajalla u qoraa, xasanadiina waxaa loo gaadhsiiyaa, buu Nebigu yihi, 10 xasano ayaa looga dhigaa. Akhriskiisii waa fudayd, ku dhaqankiisiina waa fudayd, oo waxaa lagugu yidhi: fattaqullaaha ma stadactum, intaad kartaan Ilaahay ka baqa. Barashadiisii waa la fudaydiyo, haddaad hoosta ka bilowdo ood kor u socoto, adoo halkii u sarraysay aanan gaadhin haddaad dhimatid, dadkii meesha u sarraysay gaadhay baad qiyaamaha la soo bixi doontaa. Marka Qur-aankaasi waa nicmo Ilaahayna siiyey inaan isku baraarujinno oon ku fara adeegno, oo nicamta Ilaahay ugu weyn ee bini aadanka uu siiyey buu Qur-aanku ka mid yahay. Islaamnimadu nicmo ka weyn ma jirto. Laakiin dadku nicmadaas inta badan maanta ma qadarinayaan, nicmat alislaam, nicmat aliimaan.
Bal dad badan maanta oo muslimiina diinta islaamku inay nicmo tahay uma arkaanba. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam markii Qurayshtu ay ku jeesjeesaysay aayadahan ay nebiga dushiisa ku soo degayeen, dareenka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam buu qur-aanku macnaynayaa. Qur-aanka barashadiisii iyo ku dhaqankiisii iyo fahamkiisii iyo ku camalfalkiisii iyo ka shaqayntiisii iyo aaminaadiisii intaba Qurayshtu qur-aanka way ka dheeraadeen buu yidhi, ku jeesjeesayaan, wayna ka hijroodeen ficlan. Innakuna maanta dad badan oo muslimiinana maanta nicmadda ma qadariyaan. Xaqiiqatanna waa nicmo Ilaahay uu bixiyo, nicamta ugu weyne Ilaahay bani aadanka uu siiyo bale waa nicmadda islaamka. Marka nicmadda Ilaahay kuwa ku shukriya Allah inaga dhigo. Man uctiya arbacan faqad uctiyahunna khayra addunya waalaakhira, wa badanan cala albalaa'i saabiran, wa zawjatan laa tabgiihi khawnan fii nafsiha walaa maalihi. Xadiis Imaam Tabraani raximahullah uu soo saaray, nebigu sala allahu calayhi wasalam ayuu yidhi: afar nicmadood qofka Ilaahay uu siiyey, nicmadii adduunyada taallay oo dhan iyo tii aakhiro waa la siiyey. Qofka Ilaahay uu ku deeqay qalban shaakiran, qalbi shaakira oo qalbi Ilaahay yaqaano oo mahadnaqaya, wa lisaanan daakiran, iyo carab mar walba Ilaahay xasuusan oo Ilaahay xusaaya, wa badanan cala albalaa'i saabiran, iyo jidh gaajada iyo kulaylka iyo xanuunka u adkaysi badan, wa zawjatan, iyo ninka Ilaahay uu ku deeqay ee Ilaahay uu siiyey gabadh wanaagsan oo iyaduna ninkeega aan khiyaamaynin, wuxuu u dhiibtana u xajinayso, ammaano leh, iyadiina meel xun mari mayso, ninkeedaabay ku qanacsan tahay, wixii ninkeedu u dhiibtana waa u xajinaysaa. Waa gabadha saalixadda weeyaane. Afartaa nicmadood qofka Ilaahay uu siiye buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayr adduunye iyo khayrkii aakhira qofka Ilaahay waa siiyey buu rasuulku yidhi. Qalban shaakiran Allah ina siiyo. Qalbiga shaakirku waa maxay? Waa qalbiga nicmadda waa qofka inta Ilaahay uu u nicmeeyey eega ee nicmadda inta dadka kale haystaan indhaha aanan ku taagin. Nicmaddu ina ada Ilaahay ku siiyo waa la qaybiyey, in adiga kaa maqana dadka kalea loo qaybiyey. Ogow, qof kastoo adduunka joogana waxbaa ka maqanoo uu tabanayaa. Qof loo dhammaystiray ma jiro nolosha adduunyadu, muslim iyo gaalba. Qof walba meelunbaa laga hayaa. Isagoo qof walba meel laga hayo inay wax ka maqan yihiin tabanaya ayaa haddana waxa ugu xigta baa layidhi geerida ugu xigta, uu dhimanaya qofku marka dambe. Marka waa inaad noqotaa, waa in aad yeelataa qalbi shaakira, qalbi mahadnaqa. Waa qalbiga Ilaahay yaqaana ee Ilaahay marna aan iloobayn. Seed ku iloobaysaa Ilaahay? Adigaba kuma iloobe. Ilaahay waa inoo nicmeeyey, waxa nicmad haysanana isagaa ina siiyey. Nicmadda kaa maqan ee tabanaysana meel kale kaagama maqnee, isagaa haya. Camalka jidhkaaga ka soo fulayana Ilaahay waa la socdaay, waa og yahay, waxba Ilaahay kama qarsoono. Haddaad shaakir noqotood Ilaahay ku shukridana, Ilaahay waa ku og yahay. Nacam, wa kaana Allaahu shaakiran caliima. Ilaahay casa wajalla waa shaakir caliima weeyaanoo addoonka ku shukriya ee u mahadnaqa Ilaahay waa yaqaanaa. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Addoommahayga inta ii mahadnaqaysa iigu shukriyaysaana way kooban tahay baa Ilaahay yidhi. Qaliilan maa tashkuruun, intaad shukrinaysaana wayba yar tahay baa Ilaahay yidhi casa wajalla. Marka haddii qofku shaakir uu noqdana, addoonka shaakirka Ilaahay waa yaqaanaa oo Ilaahayna waa u mahadnaqayaa tabaaraka wa tacaala. Hadduu qofku maaragtaane nicmadda Ilaahay uu daboolo oo Ilaahay khayrkii uu caabudo, Ilaahay cisyaankiisa u badheedhana, oo nicmadda Ilaahay uu siiya uu Ilaahay dib ugu caasiyana, Ilaahay waa ogyahay oo Ilaahay lagama dhuuman karo. Waa raqiib Ilaahay. Acmaashan qabanayn oo dhan Ilaahay waa ka ilaalinaya, la socday, arkaya, maqlaya weeyaan. Meeshaa doonta joog, arlada Ilaahay baa leh. Marka mar walba Ilaahay xasuusnow. Hadday cabsi tahayna qalbigaaga ku hay, hadday maxabad tahayna qalbigaaga Ilaahay ka jeclow, hadday maaragtaane cabsi ay tahayna qalbigaaga cabsida Ilaahay ha ku jirto, hadday haybad ay tahayna Ilaahay waa ku arkaya, waa ku maqlayaaye, ha caasin.
Ilaahay ka cabso, laanna Ilaahay waa raqiib. Kamera baa qof walba ku rakiban oo jirhkiisa ku rakiban oo Ilaahay ku rakibtay. Taasaa maalinka qiyaamaha sheegi doonta waxaad qabato oo dhan. Marka dadka aad dhex joogtana haddaad noqoto qof wanaagsan, keligaa markaad u baxdana aad noqoto qof caasi oo Ilaahay caasinaya, Ilaahay casa wajalla meel walba Ilaahay kama maqni, ogow, waa samiicun qariib weeyaan. Haddaad baridana baryadaada Ilaahay waa maqlayaa, waa qariib, waa ka addoonkiisa u dhow weeyaan. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Xididka halkaa mareexa xowlaha la yidhaahdo waan uga dhowahay baa Ilaahay yidhi addoonka. Maqalkaagan aad wax ku dhegaysanaysid iyo araggan aad wax ku arkaysid iyo gacantan aad wax ku qabanaysid iyo lugtan aad ku soconaysid iyo arladan dusheeda aad socotid, intaba Ilaahay baa iska leh. Kamero Ilaahay baa ku rakibanoo waxbay duubayaan, ogow. Marka waa inaad mar walba ay cabsida Ilaahay qalbigeenna ku jirtaa oon garannaa Ilaahay baa arkaya, Ilaahay baa maqlaya. Qofka cabsida Ilaahay qalbigiisa hadday degta baa la yidhi, macsiyadda inuu ku dhaco waa adkaanaysaa. Oo cabsida Ilaahay waa fureemkii qofka bini'aadanka dunuubta ka qabanaya weeyaan. Haddii jacaylada Ilaahay qalbiga ay kuu gashana, Ilaahay daacaddiisu markaa way kuu dhib yaraan. Daacadda waxaa dhib yareeya bay culimmadu leeyihiin waa jacaylada Ilaahay casa wajalla iyo jacaylada jannada aad u qabto. Ilaahay jacaylkiisa haddaad jeclaatid oo ballanka Ilaahay kuu qaadana aad mar walba qalbigaaga aad ku hayso, jannadu kugu weyn tahay, salaada inaad tukata way kuu dhib yaraan, soonka inaad soonto way kuu dhib yaraan, qur-aanka inaad akhrido way kuu dhib yaraan, masaajidka inaad ku xidhnaato way kuu dhib yaraan, diintaada inaad ku dhaqantood cidna uga haybaysan way kuu dhib yaraan. Haddii cabsida Ilaahay qalbigaaga ay ku jirtana oo mar walba aad leedahay Ilaahay baa ii jeedo, i arkaayo, i maqlaaya, inaad macsiyo Ilaahay ku dhacdaa markaa way adkaan. Marka cabsida qofka muuminka qalbigiisa uu Ilaahay ka cabsanayo waa fareemka gaadhiga qabta weeyaan. Gaadhiga waxa joojiye qabta waa fareem. Qofka muslimka waxa macaasida ka qabanayana waa cabsida Ilaahay casa wajalla. Haddii cabsidii meesha ay ku yaraato ama ay ka baxdo, waa markaa wuxuu gaadhigu noqonaya bilaa fareem, deedna markaa meel kastuu galaya qofkii. Isagoo garanaya buu markaa salaadii ay dhaafi, isagoo garanaya zinadu inay xaaraan tahay buu zinadii ku dhici, isagoo garanaya maaragtaane khamri laga shaqeeya inay xaaraan tahay ayuu haddana meel khamriga uu ka shaqayn, isagoo garanaya maaragtaane been in la sheego oo xaaraan inay tahay og ayuu haddana beenta sheegi. Limaada? Qofka bini aadanka waxa xalaashiyo xaaraanta lagu kala gartaa waa cilmiga weeyaan, laakiin waxa xumaanta kaa joojiya wanaaggana kuu dhib yareeyana waa iimaanka, ogow. Iimaankuna waa labadani culimmadu leeyihin: marna waa cabsida Ilaahay oo waa maaragtaane waa khawf weeyaan, marna waa rajaa weeyaano, waa marka qofka muuminku Ilaahay uu jeclaado, uu jannada jeclaado, uu ballanqaadka Ilaahay jeclaadana, rajadiisibaa qofka qaaliba. Deedna Ilaahay inuu adeeco, salaadii cibaadada ku dadaalo waa u dhib yaraanaysaa. Qofku markuu Ilaahay uu ka cabsoodo, uu xisaabta dambaysa uu garto, aakhiro ku xisaabtamana, inuu macsiyo ku dhaca markaa way adkaanaysaa markaas. Maalin dhaweytuu mid su-aal i weydiiyey anoo magaalo jooga halkan waddankan dhexdiisa. Wuxuu ihi markabka markuu soo daadogo, markab tagsiilaan nahay buudho, gaalada markaad markabkaa la socotaan qaadanaayo alaabtaan u qaadnaa buu yidhi. Dee kartoomo khamriyay sitaane waan u qaadnaayoo gaadhigaan u saa ma cabna khamriga, laakiine shaqada ka waran sheekh buu yidhi. Adi maxay kula tahay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi wallaahi waa xaaraan buu yidhi. Dee maxaad iga weydiin baan ka yidhi. Idaa dallat alcuquulu calaa cilmin famaada taquuluhu nusaxaau. Qofkii isagoo oqoon u leh hadduu baadiyoobay, naseexadu markaa maxay u taraysaa? Maxay naseexa kuu tari? Muraaqabadiiba, sifatulmuraaqaba qalbigiisa ka maqan. Ilaahay bay arkaayo ee maqlaaya, taasaa ka maqan qalbigiisii. Nidaamka bini aadamku ay samaysteen waana kanoo waan ilaalinaynaa, oo waad aragteenoo ninka Soomaaliga dalka markuu joogo, waddooyinka markuu maraya haad kastuu iska maraa, laakiin waddankan dhexdiisa markuu gaadhi ku wado, ma laga yaabaa haad walba inuu maro? Muxuu ka baqayaa? Har muxuu ka baqayaa? Dee qaanuunka waddankan uu ka baqayaa. Qaanuunka waddankan ayaa ilaalinaya, bal sheeg, kamera ilaalinaysa.
Kamerada meel walba ku rakiban. Hadday kamera la dhaafana, booliiska markiiba qabanaya qofkii. Labadaa shay baa markaa qaanuun waddankan loo dejiyey iyo nidaamka waddankan oo kamera lagu ilaaliyey iyo booliis meel walba taagan oo shaqada heegan oo rashwana aan qaadanayn loo heegan loo geliyey ayaa 100% dadku nidaamka waddanka ku kala socdaan. Waa nidaamkii bini aadamku samaystaa sidaa u ilaalinaysaa. Nidaamkii Ilaahay samaysta maxaad u ilaalin weyday? Waa nidaamka Ilaahay waxaad u ilaalinayn waxa weeyaan eed Ilaahay maanta aan dadku u caasinayaan, dad badan u caasinayaan, ee salaadii u dhib yaraysteen, ee gabdho badanna xijaabkii ay u daadiyeen dhulkan markay yimaadeen, ay diintii u dhigeen, ee dhallinyaro badanna waxay doonaan ay u samaynayaan. Waxa weeyaan nidaamka Ilaahay awoodda uu leeyahay baa qalbigaaga ku jirin bay ka dhigan tahay. Walaakiin dhegayso: wayowma yuxsharu acdaa'u llahi ila annaar, wayowma yuxsharu acdaa'u llahi ila annaari fahum yuusacuun, xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun, wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay wa huwa khalaqakum awala maratin wa ilayhi turjacuun. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay fii suurati Fusilat, wuxuu yidhi: maalin baa soo socota acdaada Ilaahay casa wajalla naarta xaggeedaa loo soo ururin doonaa, ayagoo malaa'igtu xagga dambe ay ka garaacayso. Markaasaa banka qiyaama la keeni doonaa. Markaasaa waxaa maraga ku buuxin doona baa Ilaahay yidhi, maqalkoodiibaa maraga ku buuxin doona, aragoogiibaa maraga ku buuxin doona, jidhkoodii harigoogiibaa maraga ku buuxin doona. Markaasay odhani doonaan marka naarta lagu wada guro ee afkii xidhnaana loo furo bay odhan doonaan: annaku ininkaani badbaadinayne oo naarta inaad ku dhacda niga badbaadinaye buu afkii leeyahay, maxaad maraga iigu buuxisan, maadi qarisaana? Markaasaa gacantiiyo lugtiibaa hadlaysa oo ishiiyo dhegtiibaa hadlaysa, odhan doonta: annaku iskamanu hadline, Ilaaha wax waliba ka hadliyey ayaa naga hadliyey bay odhanayaan. Weliba isagaa marka hore ini abuuray, biyo yar buu inaga abuuray, waana kaad xaggiisa u noqonaysaan baa lagu odhanayaa. Haddaad kamerada bini aadamku ay samaysteen aad ka cabsanayso, Ilaahay ku abuuray aad ka xishooni weyday, waxaad doonto aad eegayso, waxaad doonto aad ku hadlayso, sidaad doonto aad u soconayso, waxaad ogaataa maalin baa soo socota kamerada kugu rakiban oo dhan laga warrami doona. Ogow, dhegtu way warrami, oo maxay sheegi dhegtu? Waxaad ku dhegaysanaysa bay sheegi. Ishaadu way warrami, oo maxay warrami doontaa? Waxaad ku daawanaysa bay sheegi doontaa. Harigan uu warrami doonaa, harigan muxuu sheegi doonaa? Wuxuu ku koray ma xaaraan baa mise oo xalaal uu sheegi doonaa jirka. Beentuna waxay iska noqotay mashruuc lagu shaqaysto, lagu foofo. Ka run sheegana zamankan waxaa loo arkaa wadaad, ka beenaalahana waxaa loo arkaa waa reer magaal. Ninkaas waa nin reer magaala, ka bahal inkaaran bay yidhahdeen qolada reer Jigjiga. Inkaaran. Maalin baa imani doonta waxaasoo xubno bini aadan oo jidhkeenna ku jira warka ay sii dayni doonaan. Halkee loo baxsan doonaa maalinta? Bal ii sheeg. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun. Afkana laga qabani doonaa baa Ilaahay yidhi, gacantiya lagu hogaa ka warrami doonaa baa Ilaahay yidhi. Cabsidii Allah, Allahu rabbulcaalamiin, cabsidiisii markay inagu yaraatay ayaa dhacday dad badan oo muslimiina inay been iska sheegaan, inay wax walba ka shaqeeyaan, inay wax walba daawadaan, inay wax walba dhegaystaan, inay siday rabaan ay u socdaan. Taasaa keentay markaas cabsidii Ilaahay marka qalbigeenna ku yaraatay. Qalbiga shaakirku waxa weeyaan waa qalbiga labada sifo xambaarsan bay culimmadu leeyihiin, alkhawfu waalrajaa. Waa qalbiga ay ku jirto cabsida Ilaahay baa qalbiga ku jirta, marna maaragtaane rajada Ilaahay baa qalbiga ka buuxda. Marna uu cabsoonayaa oo Ilaahay qabashadiisu ka cabsanayaa, Ilaahay ciqaabadii cuquubadiisu ka baqayaa, Ilaahay xisaabtiisu ka baqayaa, Ilaahay la kulankiisu kusii talagaluu ka baqayaa. Marna waa muumin weeyaano, rajaaga khaalib u ah rajaayo, naxariista Ilaahay buu rajaynayaa, Ilaahay jannadiisii buu rajaynayaa, Ilaahay naxariis badana inuu yahay buu garanayaa.
Ilaahay dembidhaafe inuu yahay buu garanayaa. Cabsidana qofka muslimka waxaa laga rabaa waa intanuu caafimaadka qabo weeyaan. Rajadana waxaa laga rabaa waa markuu dhacu bukoodu xanuunsadaa laga rabaa inuu rajadu soo baxdo. Intaad caafimaadka aad hayso, ee dhallinyarada aad tahay, eed amniga aad haysatid, ee arsaaqadda aad haysatid, waxaa la doonayaa inaad Ilaahay ka cabsootid. Maalinta da'daadu ay weynaatee 70 aad gaadhid ama 75 aad gaadhid, ee dhinac walba lagaa qabtay, xanuunku uu bato, eed haddeed hole aad dhinaca dhulka dhigtidna, waxaa la doonayaa inaad tidhaahdid: Allah, Ilaahay baan haystaa, Ilaahay waa kariim, Rabbi kariima oo raxiima oo ghafuura oo shakuura oo cafuw, Ilaah kariima oo dhaafid badan oo naxariis badan ayaan u tegayaa inaad tidhahdid baa loo baahan yahay. Cabdilaahi bni Mascuud radia allaahu canhu ayaa sankaraadkii markuu xanuunsaday, Cuthmaan binu Cafaan baa u yimid. Markuu Cabdilaahi dhulka uu ku dhacay, markaasuu soo buuqday baa layidhi, wuxuu ku yidhi: Maxaad ka cabanaysaa? Bal ii sheeg, halkee kuugu daranoo maxaa kuu haya oo macnaha halkee kuugu daran? Markaasuu: meesha iigu daran ma kuu sheegaa? Dunuubtaydii baa iigu daran buuhi, dunuubtaydii. Innaka maanta qofku markuu xanuunsado ee la yidhahdo halkee kuugu daran, muxuu sheegaa? Meesha laga hayuu taaban, halkaasa laga haya, halkaa kala laga haya. Cabdulaahi bni Mascuud meel xanuunaysa ma sheegin, waayo baahidooda makhluuq uma sheeganayaan, baahidooda Ilaahay bay u sheegtaan. Makhluuqa baahidooda way ka qarsadaan, baahidooda Ilaahay bay u sheegtaan. Walaakiin wuxuu yidhi: meesha iigu daran waxa weeyaan waa dunuubtaydii. Famaa tashtahi buu ka yidhi, maxaad haddana naftaadu ay jeceshahay? Qofku markuu xanuunsan yahay waxaa la yidhi: war naftaadu maxay doonaysaa, bal noo sheeg. Markaasuu caano yar ii keena ba odhan, khudrad yar ii keena, bariiskan iga qaado. Walaakiin Cabdulaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: waxay nafsadaydu ay doonaysa maanta waxa weeyaan waa Ilaahay naxariistiisa. Ilaahay naxariistiisaan doonayaa buu yidhi. Meesha iigu daranna waxa weeyaan haddaad i weydiisay waa dunuubtaydii. Ninka hadalkaa ku hadlaya waa ninkee? Waa ninkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ninkii doonaya Qur-aanka siduu ku soo degay inuu ku akhriyow, Cabdulaahi ibnu Mascuud siduu u akhriya Qur-aanka u akhriya buu rasuulku yidhi. Waa ninkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu markay arkeen Cabdulaahi ibnu Mascuud oo geed kor saaran, lugihiisu luga yaroo dhuudhuuban bay ahaayeen, ayay ku qosqosleen. Markaasuu nebigu ku yidhi: maxaad ku qosasheen? Bal ii sheega, ma lugihiisaa yare miiqmiiqan baad ku qosasheen? Wallaahi baan ku dhaartee buu nebigu yidhi, buurta Jabaluluxud haddii miisaanka kafad la saari lahaa, lugahaa yare Cabdulaahi ibni Mascuudna miisaanka kafadda kale la saari lahaa, lugaha Cabdilaahi baa ka cuslaan lahaa buu rasuulku yidhi. Laanna iimaan baa ka buuxa, macrifada Ilaahay baa lugihiisa ka buuxda, Qur'aan baa ka buuxa, fahmi diina oo saxiixa ayaa Cabdilaahi ibni Mascuud qalbigiisa iyo dhuuxiisa iyo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa ka buuxa. Maxaa yeelay waa raggii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed rumeeyey buu ka mid ahaa, Allaha raalli ka noqdee. Kaasaa cabsanaya oo kule waxaan ka baqayaa in laygu qabta maaragtaane dunuubtaydii. Waxaan doonayaa oo nafsadaydu ay doonaysaa waa Ilaahay naxariistiisa. Allah inuu dambi dhaaf, qalbi shaakir Allah ina siiyo. Qalbi mahadnaqa wa lisaanan daakiran, iyo carab daakira oo xuska Ilaahay ku qoyan mar walba. Carab uu yar yahay, laakiin acmaal waxa uu soo tuurayaa marna jannada aad ugu dhowaanaysid, marna aad naarta ugu dhowaanaysid. Isla carabkan unbaa marna been sheega, marna runta sheega, marna Ilaahay buu xusaa, marna macsiyo, hadal macsiyo ayuu ku hadlaa, marna dadku caayaayoo naar baad ku gali cayda bini'aadanka aad caayaysid, marna dadku wanaag u sheegaayo wanaagga ummadda aad u sheegaysid, jannaad ku gali.
Isla carabkanu weeyaan. Marka carabkeenna waa inaan ku qoynaa Ilaahay dikrigiisa. Saxaabigii nebigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: sharaa'icdii islaamka igu baahdee, camal aan qabsada nebi Allow ii sheeg, buu ku yidhi. Laa yazaalu lisaanuka radbun bidikri illaah, yuuna ka tegin carabkaagu inuu ku qoyanaado mar walba Ilaahay xuskiisa, buu nebigu ku yidhi. Marka dikrulisaan baan u baahannahay inaan barno carabkeenna dikrulisaan. Subxaana Allahi wabixamdihi haddaad mar tidhaahdid, geed timiraa jannada lagaaga beeri. Istikfaar haddaad la timaadid, dembigii oo dhan baa Ilaahay kaa dhaafaya, gafafkaagii oo dhan baa loo bedelaya xasanaad. Adkaartaana waan badsanaynaa, salliga nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta iyo adkaarta maaragtaane masnuunada nebigeenna laga soo wariyey waan badsanaynaa. Alaa adulluka biaxabi alkalaami ila Allah? Abudar Alkhifaari buu nebigu ku yidhi, ma ku tusaa camalka Ilaah agtiisa loogu jacaylo badan yahay? Ina axaba alkalaami ila Allahi subxaana Allahi wabixamdihi. Waa cibaadada qowliga ta Ilaahay agtiisa loogu jacaylo badan yahay, buu nebigu yidhi. Waa cibaadadee? Waa subxaana Allahi wabixamdihi. Dikriga Ilaahay badi. Caaisha radia allaahu canha waxaa kaloo inoo sheegtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noloshiisa inta u badan dikri buu ahaa. Dikrujawaarixna waa maxay? Hadduu nebigu maskiid soo galayo, duca la akhristuu lahaa, iyaduna waa dikr. Hadduu maskiidka ka baxayo, duca la akhristuu lahaa. Hadduu aqalka galayo, duca la akhristuu lahaa. Hadduu aqal ka soo baxa, duca lagaga soo baxa buu lahaa. Hadduu suuqa maro, duca lagu maro buu lahaa. Hadday bil soo bilato, bisha arka, duca la akhrista buu lahaa. Hadduu dhar xidhanayo, duca la akhrista buu lahaa. Hadduu reerkiisa la seexanayo, duca la akhrista buu lahaa. Hadduu gabalku dhaco, duca la akhrista buu lahaa. Hadduu soo kaco, hurdada ka soo kaco, duca la akhrista buu ahaa. Hadduu waagu baryana, duca la akhrista buu lahaa. Yadkurullah, nebigu Ilaahay buu xusaayay noloshiisoo dhanba. Marka noloshiisoo dhan daacay ahayd. Kullu mutiicin daakir bay culimmadu yidhahdeen. Qof kastoo Ilaahay adeecsan waa daakir. Dikrigu kan carabka keliya maaha. Ducooyinka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray oo dhan ku soo arooray sunnadiisa waa inaan barano. Imaam Nawawi raximahullah kitaab dhan buu inoo qoray layidhaha magaciisa Kitaabul Adkaar. Adkaartaasaan akhrisanaynaa. Adkaartu waa xisn, adigay ku ilaalin, waa dhufays, waa dhufays. Haddaad dhufayskaa ku dhacdid, shaydaanka waad ka nabad gashay, xasadka waad ka nabad gashay, saxarada sixirkooga waad ka nabadgali, gaalada iyo maaragtaane sharkooga waad ka nabadgali. Waxaad noqonaysaa qof maxfuuda oo xagga Ilaahay laga ilaaliyey baad noqonaysaa haddaan adkaarta akhrisanno. Bal xadiiska akhriso uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka gurigiisa marka uu ka baxayo ducada akhrista: bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah, yuqaalu lahu hudiita wa kufiita wa wuqiita wa tanaxaa canhu shaytaan. Ninka aqalkiisa markuu ka baxaya buu nabigu yihi ducada akhrista. Waa ducadee? Bisinka Ilaahay baan aqalka kaga soo baxay, tawakaltu cala Allah, Ilaahayna talada waan u dhiibtay, laa xawla walaa quwata ila billaah, xeelad aan macaasida aan kaga leexdaana anigu ma lihi, awood aan daacadda Ilaahay ku qaban karaana ma jirto ilaa Ilaahay oo doona mooyaane. Ninka ducada akhrista buu nebigu leeyahay, malag baa u yidhaahdaa: hudiita, waad hanuuntay, wa kufiita, wixii adduunyada xaajaad iyo baahi kaaga daadsanaayoo dhanna waa laguu qabto, waa laguu daboolay oo baahidaadii cid kalea kuu qabatay, wa uqiita, shar iyo masiibo iyo balaayo wixii adduunka maanta loo qadaray bini'aadankana adiga waa lagaa leexiyo, waa lagaa ilaaliyey, shaydaankiina meeluu ku soo mara ma jirtaa lagu yidhahdaa.